كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
Ilaahay baa rumaynaysaan, dadkana wanaagga faraysaan, xumahana waa iska reebaysaan. Saddexdaas sifaad ku noqoteen khayra umma. Diinteennuna waa khayru diin. Diinteennu waa khayru diin, waa diinta qura ee la aqbalayo yowma alqiyaama. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diintu alle agti waa islaamnimo, diin kale ma jirto. Diimihii kale oo dhamme waa mansuukh, waa laga guuray. Ku haystay oo islaamku ugu yimid baan laga yeelay inuu sii haysto diin kale. Iska daa ku islaamka oo yimid intuu soo baxo tu kala raace. Islaamkaasi walaalayaal barashii inooga baahan yahay. Waddankeennu walilaahi alxamd wuxuu ku caanamaalay, waddankeennu waa waddan firqooyinku aanay ku badnayn, khilaafka diiniguna aanu badnayn, laakiin nicmadan la ysugu wadi maayo. Ummado badanoo inta halkan ku nool labanlaabkeed ah ayaa ku maqan dibadaha iyo daafaha dunida. Nin waliba dhaqan iyo diin iyo nin waliba dhaqan iyo caqiido iyo fikir buu soo xambaaraya, halkanuu kula soo noqonaya. Lama huraan waa caws jiilaal, tanaa la ysugu imanaya. Haddaynaan shareecadeenna baran, waxaa caalamka ka dhacaya inagu dhici doonaa. Ilaahay inaga badbaadiy, iyagana ha ka qaboojiye. Marka sharcigii inaynu baranno weeyaan walaalayaal, islaamka inaynu aqoon u yeelano. Islaamka waxaa kharibaya iyo waxaa hagaajinaya waynaynu kala garanayna. Ilahay waxaynu la hortagayna iyo waxaynaan la hortegi kara waynaynu kala garanayna. Ummad islaama inaynu nahay waa nicma min Allah, laakiin nicmadaasi shukri bay u baahan tahay. Shukrigeeduna waa barasho, islaamka inaad barato. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaba walaalayaal, islaamka sidaas ah iyo diinta qiimaha iyo qaayaha lihi, islaamku wuxuu leeyahay waxyaalo buriya, sida weysadu u leedahay waxyaalo buriya, soomku u leeyahay wax buriya, xajku u leeyahay wax buriya, salaadu u leedahay wax buriya, ayaa islaamka iyo diinta laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullahna waxay u leedahay wax buriya. Waxyaalaha islaamka buriya way fara badan yihiin, laakiin 10 arrimoodoo ka mida baynu qaadan doonaa inagu. Way badan yihiin, laakiin 10 ka midaynu qaadan doonaa. 10kaasi waxaa culammadu ay kutubta ugu qoreen ay u doorteen waa 10ka shay ee ugu badan ee dadku ku dhacaan iyagoon garanayn, islaamkana burinaya, islaamkana burinaya. Nawaaqid ulislaam baa la yidhahdaa, buriyayaasha islaamka. Sheikhu wuxuu ihi raximah llah: iclam, waxaad ogaataa, ana nawaaqid alislaami, in islaamka buriyayaashiisu 10 nawaaqidin, 10 buriye inay yihiin. Waa 10 naaqid, 10 shay baa islaamka buriya. Maxaa buriye loogu bixiyey? Waxaa buriye loogu bixiyey ruuxu 10kan mid ka mid a hadduu ku dhaco batala wanaqada islaamuh, diintiisii baa burtoo diintii buu bannaanka ka istaagay, dibaddu uga baxay diintii, dibadda ayuu diintii uga baxay. Sidaasaa loogu bixiyey nawaaqid alislaam, buriyaasha islaamka. Sidaa ayaa loogu bixiyey nawaaqid alislaam, buriyaasha islaamka. Laanna qofku haddii uu ku dhaco 10kan arrimood, waxa uu ka baxay islaamkii mid ka mid a hadduu ku dhaco, hadduu yahay mid ku kaftamaya iyo hadduu yahay mid ka run sheegayaba, uu ridoobay. Riddadu waa maxay? Riddadu waxa weeyaan waa alrujuuc can alislaam, islaamnimadii in laga noqdo wey. Qofku intuu islaamkii madaxa soo geliyo inuu dib uga noqdaa riddo la idhahda, oo islaamkii uu dib uga baxo ayaa riddo la idhahdaa. 10ka naaqid waa waxyaalaha islaamka buriya. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidda islaamka intay soo gasho ka baxdo wuxuu u ballan qaaday naar aad u adag. Waman yartadid minkum can diinih fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabidat acmaaluhum fi addunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilahay wuxuu yihi waman yartadid minkum can diinih, qofka diintiisa ka noqdee idinka idinka mid a intuu islaam ahaa dabadeed dabeedna dhinta isagoo ridoobay oo gaala dabeedna sidaa ku geeriyooda, Ya Ilahay wuxuu yihi kuwa camalkooda waan buriyey, naarta ehelkeedana weeye, waanay ku waarayaan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Dad badan baa laga yaabaa iyagoo arrimahan dabaashay inaanay is ogeyn inay ridoobeen. Hadduu qofku ridoobo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya hadduu sidaa ku dhinto la dhaxli maayo, hadduu sidaa ku noolaado cid ehelkiisa oo islaam oo dhimatay dhaxli maayo, gabadhiisu way ka furan tahay, xabaalaha islaamka lagu aasi maayo, la maydhi maayo, la kanfi maayo, lagu tukan maayo. Waxaasoo xukunaa ka dhalanaya riddada. Wax sahlan bay dadka qaar isaga yaqaanaan, ama wax la iskaga ciyaaro oo miyuu rido hadday iskaba islaam imika, dee imikaba iska ashahaado, iska ashahaado. Ya in waxaasoo xukuni ka dhalanayaan ma oga qofku. 10kan arrimood mid ka mida ruuxa ku dhaca ee ku dhinteen ka toobadkeenin, arrimaha aynu sheegnay baa ka dhalanaya oo lagu leeyey oo ka waajibaysa. Marka waa arrin aad khatiir jiddan u ah. Islaamku waa ra'samaal, ra'samaalkuna ilaashashu u baahan yahay, in la ilaashado oo la dhowrto ayuu u baahan yahay. Sida ra'samaalka adduunyadeena baynu ugu dadaalan, ra'samaalka diinteenu waa islaamka baynu ku dadaalno weyaan. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka muslimka ah intuu muslim yahay dhiiggiisu wuxuu ku xalaaloobo saddex shay baa ka mid ah. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath: athayibu zani, annafsu binnafs, wataariku lidiinihi almufaariq liljamaca. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan in la shubaa saddex arrimood midkood inuu la yimaado mooyaane. Inuu yahay ruux carmala oo guur xalaala soo maray oo dabeedna sinaystay, kaa dhagax baa lagu dili doonaa, dhagax ayaa lagu dili doonaa. Laba, inuu yahay naf naf goysay, asna waa loo dili doonaa. Inuu yahay nin diintiisii ka tegey oo diintii ka baxay oo ridoobay, jamaacada islaamkana ka dhex baxay, kaana waa la dili doonaa. Gaalkaa saynta cadle ee asliga ee gaalnimo ku soo naaq yidhi, halkaa markuu iska taagay inaad aayar iska dishaa kuma barana, inaad doonato tira waa gaal, gaalnimo inaad u dilayaa waa gaal, yacnaa hadda isagoo gaalnimo ku soo waraaqay oo ku soo dhashay gaalnimo, inaad gaalnimadiisa u dishaa kuma banaana ilaa liasbaabin ukhra. Laakiin murtadka sidaadu diinta uga baxaa dhiiggiisu xalaal yahay, baa dhiiggiisu xalaal yahay, qoorta laga goynaya. Bacd alculamaa waxay tilmaameen qisa aan ka maqlay mashaaikhdayda markaa shiikh ka mid ah oo shaykhuna Muqbil ibn Haadi Alwaadici raximah ullah, wuxuu uhi nin shiikha baa nin u bandhigay gaala islaamnimada, waar iska islaam buuri, anigoon islaami lahaaye saddex arrimood, laba arrimood oo diintiinnu labadaba ay arrin adag ka soo saartay iyo xukun adag baanan midnaba iska dayn karayn ayuu yihi. Waynu ka wada hadli labada arrimood maxay yihiin? Zinada bahasha la dhahda ma dayn kara buuhi, khamriga bahalka la dhahdana ma dayn karo. Labadabana diintu waxay ka sheegtay xad in qofkii laga oogayo. Waxaa umalay labada arrimood waynu ka wada hadliye, horta islaamka soo gal buu kuuri. Uu soo galay markaa waa shahaatay. Haddaba dhegeysa buuri ninow, haddaad sinaysato waa lagu karbaashaya, khamriga haddaad cabtona waa la mid, haddaad diinta dib uga noqotona surkaa lagaa goynaya. Aba sahala karbaashkii maxaa hadhay buu ihi? Waxaa kuu hadhay inaad iska toosnaato islaamka raacdo un. Dee waan iska raacay buui, si kale baata ma jirtay. Laakiin markii horeu bannaanka taagnaa in qoorta laga gooyo isagoo halkaa iska taagan, war gaalka soo qabto dila, ma banaana. Nabiga saxaabada rasuulka iyo rasuulka waqtigiisa gaalaa ku dhex nool, la iskama dilin dee gaalada. Asbaab bay dee markay la yimaadaan dee lagula dagaalamayo, lagu dilay oo dhiigooda lagu shubay. Laakiin murtadka diinta ka baxa sidaadu diinta uga baxo dhiiggiisu xalaal weeye. Inta aan qaadiga la horgeynayo maxkamadda garsoorka lagu xukumayo, inta aan tiirka la saarin ka hor ee aan gacanta lagu dhigin, hadduu toobad keeno uu badbaadi, inuun gacanta haddii lagu dhigo qoorta laga goynayo. Nabigu sala allahu alayh wasalam saddexda arrimood buu sheegay inuu dhiigga banneeyo. Marka sahalo ma aha marka lagu leeyahay islaamkaa buraya, macnuhu wax sahlan ma aha. Islaamnimada buritaankeedu shay sahlan ma aha. Marka wuxuu uhi sheekhu, iclam, waxaad ogaataa Ana nawaaqid alislaami, in islaamka buriyaashiisu 10 nawaaqida, 10 naaqid ama 10 buriye inay yihiin. Alwalu, ka u horeeya ee islaamka lagaga baxaa, ashirku, waa in lala wadaajiyo Ilaahay fii ashirku, waa Ilaahay in lagu laro cid oo cid lala wadaajiyo fii cibaadati illaahi, cibaadada alle la caabudayo dhexdeeda. Shirkigu waa qodob ka mida qodobada islaamka buriya. Shirkigu laba u qaybsamaa, shirki weyn iyo shirki yar. Shirkiga islaamka lagaga baxaya ee diinta burinaya waa shirkiga weyn, waa ka weyn oo ah bian yacbuda ashaksu axada maca Allah, inuu qofku la caabudo Ilaahay cid kale. Sidaa marka la leeyahay muslimiintu markaba waxay odhanayaan alla Ilaahay kaa waynu ka badbaadnay, inagu Ilaahay un baynu caabudnaa. Oo markaba qalbigooda waxaa ku soo degdegaya cibaadada in looga jeedo salaad uun. Inagu cidaan Allahayn dee uma sujuudno, sanamna uma sujuudno, sawirna uma sujuudno. Cibaadadu sujuudun ma aha, dhammaan anwaacda cibaadada oo dhan baa laga hadlaya. Noocyada cibaadada waxaa ka mid a ducadii baa ka mid a. Ilaahay cid aanay haddaad barido mushrik baa tahay, shirki baad ku dhacday. Waxaa ka mid a gurmad, cidaan Allah inaad weydiisato wax Ilaahay mooye aadama aanu kaaga gurman karayn. Waxaa ka mid a Ilaahay cid aan ahay inaad wax u gowracdo ood wax u qasho. Innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar buu Ilahay yidhi. Rabbigaa u tuko oo isagana wuxuunu qal. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin ayaa nebiga Ilaahay uu faray fii suurati Ancaam. Qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii salaadayda wa nusukii iyo gowracayga wa maxyaaya noloshayda wa mamaatii geerida lilah, Ilahay baa iskale. Cid kale uma tukado, cid kale uma soomo, cid kale uma baryo, cid kale waxba uma gowraco. Laa shariika lah, Ilahay mid la wadaagaa ma jiro waxba. Waxaa ka mid a shirkiga waxyaalaha uu galo ama cibaadadii, waxaa ka mid ah nadarkii. Cidaan Allah inaanad ku nadrin, cidaan Allah inaanad u nadrin, kuna nadrin, kuna dhaaran. Allah un ku dhaaro. Allah nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, man kaana xaalifan falyaxlif billaah aw liyasmut. War ninkii idinka idinka mid ee dhaaranaya ama Ilaahay ku dhaaro ama iskaamo. Waataan xoogga iyo xiniinta ka fadhiistaa, wiil iyo walaalba waataan ka hoogaa, dhalasho iyo dhaxdinba waataan seegaa, xilahay furan. Waxaasoo dhammi waa Ilahay cid aan hayn lagu dhaartay. Ma wax sahlan baad u haysataa adugu? Dad badanoo waaweyn baa markaa war Ilaahay ku dhaartay isagoo been sheegay iska dhaaranaya. Car inaad run sheegayso ku xilo fur. Suleymee u kaadi ila been buu sheegaya, uu is ogyahay. Xilaha wuu la hadhayaa oo xilaha waxaan la ogeyn laguma furayo, Ilaahayse waxaan la ogeyn baa loogu dhaaranaya. Kaasi Ilaahay buu ka sarraysayey xilaha, waa shirkigii weynaa kaasi, maa ki yaraa, waa kii weynaa kaas. Mar hadduu Ilaahay ka sarraysiiyey, yani wax aan Alla subxaana wa tacaala aan ahayn oo Alla garab dhigay bal uu ka sarraysiiyey, kaasi waa gaal, shirkigii weynaa weey. Wax sahlan hamooyin. Gaalnimadu waa arrin culus. Hebel waa gaal wax lagu dhiiran kara ma aha, ilaa ciddii Ilaahay rasuulkiisu ay gaalo ku sheegeen mooyaane. Marka cibaadadu way noocyo badan tahay. Ducadaa ka mid a, cabsidaa ka mid a, gargaar dalabkaa ka mid a, gurmad dalabkaa ka mid a, kaalmo weydiisadkaa ka mid a, gowracaa ka mid a, dhaartaa ka mid a, waxaa ka mida markaasi cabsidaa ka mid a. Waxaasoo dhan waa cibaado. Haddaad Ilahay cid aan u leexiso, shirki bay kugu noqonaysaa. Shirkiga yar iyo shirkiga weyn waxay ku kala duwan yihiin. Shirkiga yari dunuubta waaweyn buu ku jiraa, waa kabiiro, laakiin laguma gaaloobo. Laakiin shirkiga yari hadduu isbiirsado inuu ku weyn noqdaa laga yaabaa ruuxu sidaa ku gaaloobo. Marka iska ilaali. Nabigana sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxa ugu cabsida badan len idinka baqaya waa shirkiga yar baa nebigu yihi alayh salaatu wasalaam. Rasuulka markiu shirkiga ka warramay nebigu wuxuu yihi shirkigu wuxuu idiin soo gelayaa sida quraanjo madow oo habeen madow sallax madow dul maraysa ay idiin soo gasho, shirkigu idiin soo gelaya. Waa quraanjo markeeda hore waa taaga quraanjo, way madowdahay.
Gudcur bay socotaa, meel madow, sallax madow oo sibiibixay maraysaa. Sanqarh miyay leedahay? Arag miyay leedahay? Siday kuu soo gelayso shirkigu dadka u soo galaa baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kaasisuu dadka u soo galo buu shirkiguna dadka u soo galaa. Erayada shirkiga in rabo inaan ka digo waxaa ka mid ah aynu isku baraarujinno. Nin baa la odhanayaa guri buu dhisayaa, gurigaa qabyoobaya oo tusaale maase hebelo gurigii ma dhammaysay, kii kala kaco, Allah waxba kama tarin. Allah halaystaasi inagu badan af Soomaaligaas dadka waaweyn buu aad ugu badan yahy. Kii baaba'ayo, Allah waxba kama tarin. Allah waxba ma tara miya? Ilahay miyaan odhan ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, shay walba Alla u awoodaa. Adna waxaa tiri gurigayga bu Alla waxba ka tari kari waayo. Hadhow wan Alla sheekh saa uma jeedo, waxaan u jeedaa Alla ma qadarin. Dee waa runa, laakiin sidaad u jeeda laguma weydiinaya hadhow. Ereygu markuu kaa soo baxo xukun buu leeyihi. Waxay yidhahdeen culammadu almuraad laa yadfacu aliiraada. Qofku wuxuu doonayo waxa xukunka ka dhalanaya hadalkiisa wuxuu doonayaa ka hor istaagi mayso, ka hor istaagayso. Waad qaldantay, laakiin qaladkii ma lagugu qaadayaayo, ma ku gaaloobaysaa oo ma diintii ma kaga baxaysaa? Waa masale kale taasi. Adiga iyo caqiidadaada iyo camalkaaga iyo baa la eegi doonaa taas marka lagu xukumaya de. Laakiin ereygan inuu qalad yahay oo shirki uu yahay ogow, macnuu waa sidaas, waa xaraam inaad ku dhawaaqdaa ereygan. Mase ku gaaloobaysaa, diinta ma kaga baxaysaa? Hada baab aakhar, waa baab kale taasi, waa baab kale weeyaan. Waxaa ka mid ah erayada shirkiga ah ee dadku ku hadlaan, gaar ahaan dumarku, dabayluhu markay soo dhacaan, ee dabayl markaa xuubta haysaa soo dhacdo oo siigada leh, Soomaalidu waxay yidhahdaan waa baabuurkii jinka yidhahdaan, oo markaasay iska dadbaan, waar dabaysha iska, waar dabayshay ku marin, hebel dabayl baa martay. Qofka yar qalle faali ku xidha dabayl baa martay. Waa khuraafaad dad samaysteen ay ku shaqaystaan. Imisay siigo, imisay dabayl xagayna jiidha ayna yeesha soo iska keenaabto. Dabeetana islaamu albaabadii soo xidho, xidhaa alif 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 alif, Cali baa jooga, Cali baa jooga, Cali baa jooga. Ma jirtaa mise ma jirta? Idinkaad weydiiyey, soo wax jira maa? Caligana waayo, Caligan dabaysha lagaga cabsiinaya waayo, waa Cali bn Abi Taalib. Waa erayo xagga shiicada inagaga yimid, waxyaalaha shiicanimada inagu soo yanaa waxa weeye markaa neefay bay ka mid tahay aynaan garanayn. Ilaahay khayrkii baa lagaga cabsiinaya makhluuq Ilaahay abuuray, dabaysha Ilahay baa abuuray. Nabigu wuxu markaa dabaysha aragtaan waxaad tirahdaan allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra ma, allahuma inii as'aluka khayra hadihi ariix wa khayra ma fiiha wa acuudu bika min shari hadihi ariix wa shara ma fiiha. Dabaysha markaad aragtaan nabigu wuxuu watay ilaw dabaysha sharkeeda khayrkeedaan ku weydiistay dabayshan iyo waxa ku dhex jira khayrkiisa, waxaan kaa magan gelayaa sharkeeda iyo sharka ku dhex jira. Laakiin alif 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 Cali baa jooga dhaha nebigu muu odhan. Calina waagaaba uu noolaa hadduu wax tarayo, waagaabaa dabayluhu dhacayeen uu noolaa, isagoo nool baa dabayshu gurigiisa iyo guryaha kale oo jidhiisa. Dabaysha oo makhluuqa Ilahay wato weyaan, waxyaalaha inaan garanayn weyaan. Waxaa ka mid ah shirkiyaadka aynu samayno ee Ilaahay khayrkii aynu wax kaga doonno, ama Ilaahay khayrkii jalla wacalaa aynu waxa weeye markaasi aynu ugu tawasulno ama aynu iskaga dhacdhicinno. Waxaa ka mid ah dumarku markay umulaan, islaanta waxaa loo dhiibaa qori la idhahdo wagar. Qoryaha kastoo kale looma dhiibo. Bakooradda hadduu odaygeedu hadduu ku dhaha bakooradayda ma qaado, ma qaadanayso. Wagar waa in suuqa looga keenaa. Hadda wagaradu ay dabargo'een, wagar ma jiro. Shirkigaa laftiisa uu soo dabargo'aya. Wagarka markay weydo maxay qaadanaysaa? Bir waa inay qaadato, bir ama birqaab ama bir taandho. Markay jaarkan guriga ku xigo wareegayso, oday kasta oo weyni uu garanaya arrintaas, kuwa yar garanayaan. Waa shirki. Ilahay khayrkii bay ka baqaysaa, Ilahay khayrkii bay is leedahay. Bartan maxay ka celinaysaa? Ilahay wuxuu doono waa huwa daar wanaafic. Ilahay waxna uu dhiba, waxna dheefna uu keenaa. Isaga wuxuu doono dhibo, ciduu doono dheef siiya. Waxba bir ka qaban mayso wuxuu Ilahay doono. Birtana waxba ma qabanayso. Waa Ilaahay khayrkii jalla wacalaa oo la aaminayo, birtan u aaminay qofkani inay wax ka qabanayso. Ashirki shirki weeye. Ya shirkigu sidaasuu dadka isaga soo galaa, isagoo iska gurguuranaya adoon garanayn inagu waxaa shirku mayna noqon, shirki uma naqaan. Ya Laakiin shirki buu ahaa. Bal wakhtiyada qaar Ilaahay baa inaga soo gaadhe, dowladdii Siyaad Barre Ilaahay baa ina dhaafiyey. Diintu sidan ma looma baranayn, sidana may ahaateen. Wakhtiyadaa waxaa jiray islaanta dhali weydaa marka oo Barkhadla la taga siyaadada Jamca Barkhadlaha dhagax weyn baa ooli jiray oo lagu fadhiisto. Anigu waan garanayaa, wax layga sheekeeyey ma aha. Dhagaxaasay ku fadhiisan jirtay islaantu. Waa tu kastoo dhali weydaa. Maxaynu ku kala duwanay innaga iyo Qurayshi? Qurayshtii xalwadda intay samaysatay caabudaysay ama dhagaxa intay qorqoraan guriga dhiganayay caabudaya xilba weydiisanayay, innagu maxaynu ku kala duwanayn? Waxaynu garan weynay war waxan waa dhagax, ma noola, waa ma noole, ilma ma keeni karo. Hadduu wax taraya bacadka ku dhacaya iyo roobka ku dhacaya iyo dhibica ku dhacayo intuu ka gurguurto ya uu geedaha ka hoosgeli lahaa, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Garan weyne. Qaarkood baa wakhtiyadii hore ee lacagta gambada iyo beesadda iyo shaqayn jireen rubiyadda iyo waxaa la mid baa dul taaga dadka lacag ka ururinaya. Waan garanaya anugu, qof kastoo weynoo Jimca Barkadla garanayana uu garanaya, waxaan isla wada garanayno. Shirkiyaadka kale meelaha ka dhaca maarata ma inaan garan anu doon ma doon inaan ka sheekeeyo. Waxaan doonaan kitaabka ku tusaaleeyo kuwa inaga dhaca. Markaasay rubiyadu dhiibtaa la yidhi. Markaasuu u saluugay, markaasuu maxaa doonaysa tiri inan mise wale rubiyad baanad inan ku dhalin soo korreeda inan doonayso wey. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilahay wuxuu yihi, Ilaahay awooddiisa ka mida, Ilahay markuu awooddiisa sheegay, kaan doono waxaan siiyaa buu Ilahay yidhi hablo, kaan doonana waxaan siiyaa inamo, kaan doonana waan isugu dhafaa, kaan doonana waxaan ka dhigaa madhalays buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. War nin Ilaahay caqiim ka dhigay madhalays, ma dhagax ow Barkhadle yaallaa ayaa ilma keenaya? Ilma ma keenaya? Idinkaan idin weydiiye. Waa maya wey, waa shirki weyaan, waa shirki billaahi alcadiim wey. Markaasaa shirkiga iyadoo laynagu siboораyo laynagu taageerayo ayaa Hargeyse iyo Berbere iyo Burco wixii ka tegay oo dhami halkaasay soo marsan jireen calaamadda karoosta. Macruuf god yar baa jiray oo ku yaalla inta lagu dhaadhaco ciid cas laga soo qaato, meelaha kale ciidaha kale maaha, waa taas baad soo qaadanaysa alla qoosha, nin waliba halkaasuu karoos soo marsan jiray. Culimo iyo caamo weyn buuxni waxay dhahdaan war waxani waa calaamadii kiristanka iska daya, waa la waayey. Cid dadka u sheegta markii la qaxay ee diinta la bartay xaggaa loo qaxay unbaa dib loo fikiro, wixii dib laysu weydiiyey. Nicmadan aynu haysanno maynaan haysan. Shirkiyaadkaynu samayn jirnay bay ka mid tahay. Ila alaanna waa baaqi, ila alaan wuu jirtaa waa la tagaa, waa baaqi ila alaan, ilaa hadda. Waayo dad bay masaariif u tahay xilligaa masruufsadaba. Malaa imika busaarad badan baaba dhacday oo dad badan ma tagaan, laakiin waqtiyadaa reer waliba neef buu geen jiray, lacagna waa la geen jiray. Ilaahay khayrkii baynu waxu gowracaynay, Ilaahay khayrkii baynu baryeynay, Ilaahay khayrkii baynu u dawaafaynay, kacbadiisa meel ahayna ugu dawaafaynay. Weliba waa lagu dawaafi jiray qabriga, 7 jeer baa lagu wareegi jiray. Qadiifad yar baa saarnayd oo markaad saa u dhunkato inta cadar gebiga lagu rusheeyey baa dibintaadu dhegdheg yeelan jirtay. Ay garanayaan dadkii tegi jiray. 7 jeer baa sidaa loogu wareegayay. Waa kacbada mee Ilaahay loogu dawaafo oo Ilaahay lagu caabudo loogu dawaafoon kacbada ahayna ma jirto. Ruuxa ugu dawaafaana waa mushrik gaaloobay dhahan culimmadu, waa biijmaaci alculamaa. Culammadu dhammaan way isku raacsayin, hal caalima diidin kacbada meel aan Ilahay inaan loogu dawaafi karin, masaajidka nebiga inaad ku dawaafi karin iyo qabriga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaah. Mise waa mid meeluu ka yimid ba aynaan garanayn oo abtirsiintiisuba qaldan. Qaar baa ku nidhi Yuusuf muxuu ahaa, qaar baa kuna Carab buu ahaayo, dhulkan Itoobiya kaga yimido, dad reeraha qaar ari buu ugu duceeyo, qabeesha qaar geelu ugu duceeyo. Intaa markay mareen baa haddana isburinaya, waxay ku oranayaan waa kii ina baray alif la kor dhabiy, alif la hoos dhabiy, waa Carab iyo alif la kor dhabi ina baray, isma qabanaysa. Afalxaayi gasnaayadiiba alif la kor dhabiy, alif qof sheegi kara Yuusuf, Sheekh Yuusuf Alkaynuun meeshu ku arooro ma jiro. Nebi Maxamed aynu wada garanayna calayhi salaatu wasalaam baa qabrigiisa in lagu dawaafa xaaraan tahay, Ilahay loguma dawaafi karo. Dhagax tuurkii baa laynoo sameeyey. Bucur bacayr baa ku aasan baa bucur bacayroo maxaa hadda la isweydiiyey cid alla cid sheegi kartaa ma jirto. 80 jir kuu maqlo bucur bacayr unbuu maqlay. Bucur bacayr baa ku aasan, 7 dhagax baa lagu dhufan jiray. Waa jamaraadkii, waa laynoo fikiray jamaraadkii wey. Bal wuxuu ii sheegay Qisa aan doonayo hore masjid hore ugama sheegin, lakiin hadda waa sheegaya. Waxaa ii sheegay nin weyn, hadda waa geeriyooday, Cabdillaahi Diiriye Sooraan la odhan jiray, Allah u naxariistee. Hobolladii horena waa ahaa, waqtigii dambena wadaad buu noqday, Ilahay toobadda waafajiyey. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiy, innagana Ilahay noo dambi dhaafo dhammaanteen. Masaajidka Nakhiil idhadu ka addimi jiray. Wuxuu igu yidhi waxaa joogi jiray waddanka nin Joseph dhaa, Joseph oo Ingiriisa. Kenyana meel buu ka sameeyey, Cadanna meel buu ka sameeyey, ya innagana halkan inoo sameeyey. Josephna luqadda Ingiriisiga Yuusuf baa Joseph loo yaqaanaa luqadda Ingiriisiga. Ingiriiskana waxaa ka jirta buu igu yihi maalin la yidhahdo Good Friday, jimcaha wanaagsan. Innagana waxaa yidhi jimca barkhad leh. Baad isu qiyaas, halkana Ingiriis baa gumaysan jiro haysay, karooskana waa calaamadiisii, calanka ninka qura ku sawirtay wey. Waxaa isla doona adigoo fasira haddaba. Bada mid noocaasoo gebigiisuba waxa la wuxuu yahay la garanayn yaynu ku dawaafnay. Nebi Maxamed in lagu dawaafaan banaanin baan ku uri, iska daa cid kale oo shirkiyaadkeenu sameynayni weeye. Ilaahay waa kii inagu rogay, inaga qaxiyey waddanka. Waddanka maxaqan kaga qaxnay? Dembigeenni buu ahaa, siyaa barna dembigeennuunbuu ahaa, dunuubteennii baa waddanka inaga saartay. Haddana haddaynu deen weyno waxyaalaha qaarkood sidii oo halkii oo kale weeye. Ilahayna wuxuu yihi walan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Ilaahay sunnihiisa lama bedelo, Ilahay xukunkiisa isma bedelo. In cudtum cudnaa buu Ilahay yidhi, haddaa ku noqotaanna waan soo celin ciqaabkii, haddaa ku noqotaan dembiga anna ciqaabka waan soo celinaya buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wain cudtum cudnaa. Shirkiyaadka waddankeenna ka jiray bay ka mid tahay walaalayaal. Marka shirkigu waa ballaaran yihi, maaha keliya qofku Ilaahay qayrkii inuu u sujuudo jalla wacalaa oo khalliya ma aha. Shirkigu wuu anwaac badan yahi. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay shirkigu weynida uu weyn yahay. Wuxuu yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa itman cadiima. Ilahay wuxuu yidhi Ilaahay uu dhaafaa dunuubta kale oo dhan shirkiga mooye. Ninka Ilaahay u shirki yeela, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaasi wuxuu ka been abuurtay been abuurad weyn. Waayo Ilaahay buu sheegay in wax lala leeyahay, Ilaahayna cid wax lalihi ma jirto. Ilahay isagaa cibaadada leh, mulkiga isagaa leh, khalqiga isagaa leh oo makhluuqa abuuray, risqiga isagaa keena, isagaa waxna dila waxna nooleeya, isagaa abaar iyo nabad, isagaa abaar iyo barwaaqo labadaba keena, nabad iyo colaad isagaa Ilaahay hayoo keena. Huwa alwaaxid alaxad alqahaar. Ilahay waa keligii. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad. Sidaa walaalayaal shirkiga aynu inagoo sidaa u garanaynaa, maalin walba waxaynu ku tukannaa shanta salaadood 17 jeer. Waxaynu maalintii idhahnaa marka faralka qura aan soo qaato weeye, 15-ka salaadood, shanta salaadood 17 ragcadood weeye. Ragcad walba waxaa ku jirta faatixo, faatixo kasta waxaa ku jirta iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu keligaa baanu ku caabudnaa, keligaa baanu ku kaalmaysanaa. Iminku akhriya faatixada, salaadda markuu baxo u ducaysanaya, markaasuu leeyahay ilaahu ubad khayr qaba iyo oori khayr qabta iyo arsaaq khayr qabta bixurmati Maxamed bijaahi xaqi alawliyaai faatixa. Shirki buu kusoo gabagabeeyey, Ilahayna u barya intaa awliyada xurmadeeda iyo jaaha Maxamed igu sii buu leeyay. Subxaanaka yaa Ilaahi. Markuu sii baxay le Ilahay yaa awliyadow, bakoorada uu sii sita, Ilahay yaa awliyadow noo gargaar, kabuu sii dhiganaya, masaajidka uu sii baxay, shirki uu kaga baxay masaajidka. Huwa laa yacrif inay shirki tahayna ma garanayo. Wax laga yaxyaxa weeye wallaahi, ilmaa kugu soo istaagaysa dadkeena waxyaalaha qaarkood. Isagoo cibaadaysanayo, dadaalayo oo sujuuddu madoobaysa baad arkaysaa wixiisi inuu ku burinayo ilbiriqsiyo bijahlin, jaahilnimo aawadeed. Shareecadu barashay walaal u baahantay moogta. Ya masjidkuu soo galay, afar ragcadood oo casaruu ku tukaday, afar jeer buu Ilaahay xusay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, keligaa baan ku baryaa, keligaa baan ku kaalmaystaa, keligaa baan ku caabudaya Rabbiyow jalla fii culaak. Hadeeg kadib markuu si bixin wuxuu leeyahy Ilaahay yaa awliyaday, waxba garanmayna, wax noo door laba talaba tii dooroon sii socda, Ilahay yaa awliyaday isku xidhay sii socda. Iyaaka nacbudna uu lahaa. Ilaahay halkaasuu camalkaaga ku burinayaa, kadinkaba adoo ka bixin. Salaadii casar way burtay, kadinka adoo ka bixin. Ilahay baa ballan qaada, wuxu uhi lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Nabi Maxamed baa sidaa lagu yihi, adiga maxaad malay? Lain ashrakta, shirki haddaad ii samayso, layaxbadanna camaluk, camalkaagu wuu burayaa, halkaasuu ku burayaa ya bilaa casar.
Waxaana laga yaabaa labadiiyo barhkii masaajidkii aad soo gashay, ilaa afartiin waad fadhiday, intaa qur-aan baad gooda ku haysay, dikri tusbaxaad qamta haysay, ya afar sagcadoodoo wanaagsan baad tukatay, jamac baad ku tukatay, khayr baad ku urursatay, adigoo goshu kuu buuxdaa kaninka markaad marayso fayaaradda ood xiba saydhaysa. Khasaare miyanayn? Ma khasaare ka maad garanaysa adugu? War khasaaru waa ka diinta, khasaaraha adduunyadu khasaare maaha, khasaaru waa ka diinta kaaga dhaca wey. Ninka diintu ka khasaarta khasaaro u laabani ma jiro, khasaare aakhiru jiro, Allah inaga haye. Ya shirkigu walaalayaal sidaas buu u wen yahay, waana qodobada yacnaa diinta lagaga baxo qodobka koowaad weeye. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu idhi: in Allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaaf an yushraka bihi wax lala wadaaji, wayakfir ilaahay waa dhaafa maa duuna dalika wixii shirkiga ka sokeeya liman yashaau ciduu doonuu ilaahay ka dhaafaa. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu idhi: inahu man yushrik inahu arrinku waxa weeye man yushrik billaahi ninka ilaahay u shirki yeela faqad xarama allahu ilaahay wuxuu ka mamnuucay calayhi ninka aljannata jannada, wama'waahu hoygiisuna annaaru waa naar, wamaa lildaalimiina dadka daalimiinta ee gardarro wadayaasha ee gaaloobayna uma sugna min ansaarin qaar u gargaara. Daalimiinta waxaa looga jeedaa mushrikiinta, kuwa shirkiga la yimaada. Wa minhu shirkigii waxaa ka mid ah addabxu in loo gowraco ligayr illahi cidaan alla ahayn, kaman yadbax liljinni sida qofka jinka wax u qala oo kale waa mushrik, aw lilqabri ama qabri wax u gowraca oo kale. Qofkii jin wax u qala ama qabri wax u qalaa wuxuu ka mid yahay buu sheekhu yidhi dadka shirki ku dhacay. Ilaahay keligii wax u gowrac. Fasalli u tuko lirabbika rabbiga wanxar isaga wax u gowrac. Mana qur-aanka ul qur-aanka intay ku taallaa. Ilahay baa sidaa yidhi: inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Rabbigaa u gowrac, rabbigaa u tuko. Inagu yaynu soomanay imika, Allah baynu soomannahay, yaynu tukanay casar, Allah baynu tukanay, inay ilaahay u gowracnaa saasoo kale inaga doonay. Cibaadadu sida salaadu cibaado u tahay, soomku cibaado u yahay, buu gowracuna cibaado u yahay weeyaan. Sida salaada ilaahay inaan cid aan ahayn aada ugu leexiso aad u garanayso inay qalad tahay, ayaa gowraca cidaan alla ahayn in loo leexiyaana inay qalad tahay inaad u garato lagaa doonaya. Dabxiguna saas. Maanta intaasaynu ku daynaa insha Allah, hordhac weeyaan, laakiin wixii dambe insha Allah waynu kordhin doonaa. Laba cashar baynu ka dhigi doonaa. Markaynu cashar ka dhigayno 30kii daqiiqaba hal mar baynu joojin casharka, si cajaladuna ay u markaa ay u fudaato, waxa dee dadku ay markaa uga faa'iidaysan karaan. Kadib haddana dib u bilaabi doonaa si laba dersi uu noqdo dersigii qurahaaba insha Allah. Wa ilaa huna, subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Ilaahay sheekha ka abaalmariyo, innagana Ilaahay nagu anfaco. Sheekha waxaynu weydiin lahayn dhowr su-aalood. Kolle waa Ramadaan, su-aalo fara badan waxa weye, maadaama sheekhu darsi uu galay su-aalo fara badan weydiin mayno. Marka dhowr su-aalood oo soomka la xidhiidha ayaynu sheekha weydiin doonaa. Su-aasha koowaad, sheekh, qofka xanuunsanaya xanuun aan la rajaynayn inuu ka bogsado ee bishii Ramadaanna ay u soo gashay, muxuu yeelayaa oo lagu leeyahay?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wala alihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira wabacd. Qofka bishii Ramadaan u soo gasho isagoo xanuunsanaya xanuun musman ah oo aan laga bogsanin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jideeyey inuu fidyo bixiyo. Maalin walba halkuu ka soomi lahaa miskiin buu quudinayaa. Miskiinkaana wuxuu siinayaa mud raashin ah, nuskiilo iyo wax yar bay noqonaysaa raashin ah hadduu qaydhin ku bixinaayo. Hadduu bisayl ku siiyana oo cashada iyo suxuurtoo kale uu siiyo ama afurka iyo cashadoo kale uu siiyana way ka gudaysaa. Inuu dhergiyo miskiinkaa ayaa laga doonayaa. Hal miskiin buu bisha Ramadaan oo dhan soo celcelin karaa, oo miskiin buu la ballami karaa, wuxuu odhan karaa afurkaaga iyo cashadaada halkan u soo doono. Markaa afur wanaagsan iyo casho wanaagsan hadduu isu raaciyo miskiinkaa dee uu quudiyo, itcaam intaasi ugu filan. Maalin walba miskiin cusubna wuu u yeedhan karaa. Laakiin waxaa qalad ah dadka qaar way israaciyaan oo bishay sii wada qadimaan. Bisha in la wada qadimaa ma bannaano, oo waa ruux salaad wakhtigeedii aanu gaadhin tukaday oo kale ayuu ka dhigan yihi. Hadda maqrib ma sii tukan karno leanna wakhtigeedii muu gelin. Ruuxa maalintaa ku waajibtay Ayuunbaa quudkeeda lagu leeyay. Berri oo weli aanu gaadhin, inuu gaadhina Ilaahay og yahay ya iyo in kaleba, yacnaa kuma waajibayso, dee quudkeedii soo bixin maayo. Laakiin Anas ibnu Maalik oo kale waxaa ka sugnaatay bishu markay dhammaato, markuu Anas weynaaday ee uu soomkii kari waayey, bishu markay dhammaanayso maalinta u dambaysa Ramadaan ayuu iswada raacin jiray 30kii maalmood ee uu soo dhaafay o dhan, ama 29kii maalmood ee maalinta ay 28kii ka horreeyba. Waxaase wacan in maalin walba sideeda miskiinka loo quudiyo. Taasi waa masalada su'aasha jawaabteeda. Waxaan ku larayaa miskiinka aad quudinaysaa ha noqdo mid sooman oo Ilaahay caabudaya oo Ilaahay ka cabsanaya, laakiin mid dawaro la wareegaya oo soon iyo salaad midnaba aqoon ama kiristaan iska ah sida kuwayna dhex wareega badankoodu ay yihiin sida lagu sheegay, cuntadaada ha iska siinin. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: laa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun. Cunnadaada ruuxaan alle ka cabsanin yuu cunin, cunnadaada afka yuu gelin ruux Ilaahay ka baqa mooye cid kale. Marka taana waa inaad loogu foojignaado. Dad badanoo masaajidada iska jooga oo iska dharcad oo masaakiin waxay ku afuraan iyo waxay ku casheeyaan midnaba aan hayn baa jira. Kuwa haddaad wareysatood masaajid ka kaxayso, ajri badan baad kugu sugan. Daacad iyo cibaadada uu samaynayo ee uu ugu xoogeysanayo cunnadaada ajriga waxbaad ku leedahay, quudinta aad quudaysana waxbaad ku leedahay. Ku darso oo waa nin soomanood afurisayoo ajirkiisa isagana inta uu leeyahin leeg baad leedahay. Man afdara saa'iman buu nebigu yihi, ruuxa ruux sooman afuriya ajriga ruuxaa soomani lahaa buu leeyahy buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Bal inta ajriyaad hesho fiirso. Marka waa inaad intaasoo ajri aad halka quudeed bixinaysaa, intaasoo ajri waa inaad saad ugu heli lahayd falowgeed aad qabataa. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad, Sheekh, qofku waxa weeye da'da noqday ee weynaaday, rag iyo dumarku doona ha ahaado, ee bishii Ramadaan ay u soo gashay een awoodi karayn inuu soomaa, maxaa lagu leeyay? Sidoo kale gabadha xaamiladaa ee uur kale iyo tan nuujinaysa iyaguna sidoo kale maxaa ayaa lagu leeyahay markay bisha Ramadaan u soo gasho?
Qofka da'da ah ee weyn, rag iyo dumarkuu doonaya ha noqdee, soomka haddii uu dhibayo oo aanu soomi karayn, sida ruuxa xanuunsanaya xanuun inuu ka kacaya aan la rajaynayn oo kaluu la mid yahay, oo maalin walba miskiin buu quudinayaa qofkii weynaa. Qofkii weynaa maalin walba miskiin ayuu quudinayaa, sida uu ku fasiray aayadda Qur'aanka Cabdullahi bni Cabbaas: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu acaamu masaakiin, acaamu miskiin, fidyatu tacaamu miskiin. Qofkii yacnaa soomka kari kari waaye bay culammadu ku fasireen, waxaa lagu leeyahay quudin miskiin, fidyaa lagu leeyay inuu isfurto. Gabadhii uurka lahayd ama umusha ahayd, culammada qaar waxay idhahdeen waa inay qallaysaa soomkii, fidyana ay bixisaa. Hadday nafteeda u baqato qalaa lagu leeyahay, hadday ilmaha u baqatana qaliyo fidyaba waa lagu leeyahay. Hase yeeshee qowlkaasi qowl daliilkiisu xoog badan yihi ma aha. Culammada qaar waxay dhahaan qalluun baa lagu leeyahay inay qadayso markay umulbaxdo ama ay umusho ee ay umulbaxdo, tii uurka lahayd, tii umulaydna ay umulbaxdo, labaduba dee ayaa lagu leeyahay qadaa. Culimmada qaarna waxay dhahaan fidyun baa lagu leeyahay oo waxaa looga qiyaas qaadanayaa ruuxii bukay, bukaan aan laga kacayn ama aan laga bogsanayn, iyo odaygii iyo islaantii weynayd. Waxaana dhici karta bay dhahaan culammadaasu gabadhu inay markaa bishan Ramadaan iyadoo uurla u soo gasho, dilqicidho meelaha yacnaa waxa weeye inay markaa umusho, bisha Ramadaane dambena iyadoo uurla ay u soo gasho, ama bisha Ramadaan intay Shacbaan umusho, Ramadaan iyadoo nuujinaysa ay u soo gasho, Ramadaan iyadoo uurla Ramadaan nuujinaysa, Ramadaan uurla Ramadaan nuujinaysa, deedna intaasoo Ramadaan sida ay isku dhaafaan, xilli ay qadaysaba ay weydo. Fidyada ayaa markaa roon bay dhahaan culammadu. Sida saxda ana qowlka xoogga badan li waxa weeye waa inay markaa fidyo bixiso oo ay markaa miskiin quudiso. Siday u quudinaysana sidii ay u soo sheegnay qofkii xanuunsanayoo kale ay u quudinaysaa gabadhii uurka lahayd ama tii umusha ahayd. Culammada yidhi ha la qallayana iyaga qudhooda hadalkoodu wuu xoog badan yahay, laakiin qowlkana ka dhib yar oo ka fudud, ka aysarsan, kana xoog badan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Su-aasha ugu dambaysa, niyada soomka lii niyeeyaa habeen kasta ma waajiba mise habeenka bisha Ramadaan ay kow tahay ayuu qofku 30-ka cishaba niyeyn karaa?
Niyada la niyeeyo soomka faradka ah, soomka sunna ah ruuxu wuxuu iska niyeyn karaa maalinimadaba. Wuxuu ku quraacda hadduu waayo waan soom buu iska niyeysan karaa, oo nebigay ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam. Tuu guryihiisa nebigu yimid sala allahu calayhi wasalam buu yidhi wuxuuna ma haysaan? Markaasaa la yidhi maya, iska daaya buu nebigu yidhi, waaba soomanahaye. Waa soomka sunnaha ah. Laakiin soomka faradka ah waa inaad habeenkii sii niyeysaa. Soomka ramadaankana habeen walba waa la niyeynaya, habeen walba waa cibaado gaar ah oo madax bannaan, sideedaa loo niyeynaya. Habeen qura ma sii wada niyeyn kartid soon oo dhan, ramadaan oo dhan. Ramadaanta habeen walba ramadaanaba niyadaad niyeynaysaa. Niyadana maxalkeedu waa qalbiga. Ma aha ta dadka qaarkood masaajidada salaada taraawiixda markay ka baxaan ay ereye iska sii cabiraan, nawaytu sawman hadan qad adaa'in. Taasi niyo ma aha, niyadu waa qalbiga. Anniya maxaluha alqalb. Markaad suxuurta u kacayso eed suxuurta u soo kacdo waad niyeysay inaad soonto, niyo kale lagagama baahna. Haddii waxa weeyaan suxuurta inay ku dhaafto aad ka baqayso, markaad sii seexanayso inaad aroorta soonto niyaday kuugu jirtaa. Mar haddaad niyeysay khalaas kuugu dhan. Nabiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu ihi soon ma leh ruuxa aan niyo ku waabarisan baa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Markaa niyada habeen walba gaarkeeda loo niyeynayaa, wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa sheekh, muxuu xukunkiisu noqonayaa qofka salaadda aan tukan laakiin yidhaahdo waan soomayaa oo sooma?
Qofka aan salaada tukan inuu islaam yahay baa la isku khilaafsan yahayba, iska dhaaf inuu soome eh. Islaam ma yahay mise maaha bay culammadu isku khilaafeen. Culammada qabta inuu gaal yahay soon kama ansaxaya agtooda dee, waayo qofku cibaadada waxay ka ansaxdaa marka uu yacnaa islaam yahay. Qof aan muslim ahayn cibaadada kama ansaxdo, gaalka cibaadada ka ansix mayso. Marka qofkii aan salaada tukan culammada qaar waxay idhahdeen waa gaal, maadaamuu gaal yahay soon kama ansaxaya bay idhahdeen. Culammada tidhi haddaanu salaadda uga tegin waajibnimadeeda diidma uu diidan yahay oo salaadda waa waajib buu leeyahay laakiin ma tukado, waa qof salaaddii uga tegay caajisnimo iyo shahwad raac, kaasi dembigiisu waa dembi weyn oo in la toobadkan la idhahdo weeye ee gaaloobi maayo. Culammada sidaa tiro Shaafici ka mid yahayna soomka salaadaa ka horaysa agtooda. Ruuxaan salaad tukanayn soomkiisu soom noqon maayo, ruuxaan salaad tukanayn soomkiisu soom noqon maayo. Isku soo wada xooriyo, qofku haddaanu salaadda tukanin waxba soomkiisu uma anfacayo weeye, waa qof iska af xidhan. Waa kuwa nebigu yidhi oo kale calayhi salaatu wasalaam, badanaa ruux sooman oo soomkiisa aan ka faa'iidin haraad iyo gaajo mooyaane wax kale baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.